Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Somaliland ka socday dhallinyaro loo gurayo waddanka Gadar, kuwaasi oo la sheegay in laga dhigayo askar ay qoranayso waddankaasi Gadar. Waxaana sidaasi lagu askariyeeyey dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah oo laga qaaday dalka gudihiisa. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhallinyaradu ay tahay xooggii dalka iyo mustaqbalkii ummadda ee berito. Sidaasi awgeed, mar keliya xukuumadda Somaliland kamaysan hadlin arrintan, waxaana arrintani ahayd mid aan qarsoonayn oo cid waliba ay ka war hayso. Haddaba, mar warbaahintu wax ka weydiisay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, arrintan, waxa uu sheegay in arrintaasi wax laga weydiiyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Warkaa aniguba runtii wuu soo gaadhay. Malaa Somaliland oo keliya maaha, iyada laftigeeda Soomaaliyana iyana waa saas oo kale, dad bay ka qoranayaan baa la yidhi oo loo qoranaya askar. Arrinkaas runtii waan maqlay. Ma hubo inuu yahay wax dee rasmiya dowlad ahaan. Arrinkaa malaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iiga sii xogogaalsan baan filaya, laakiin waa war jiraan maqlay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwa Hinda Jaamac, ayaa iyaduna dhankeeda tilmaantay cidda arrintaasi ka hadalkeeda leh.
Wuxuu hadday yihiin wax dibad la xidhiidha, waxaan qabaa cidda ka hadalkeeda leh waa arrimaha dibadda, iyada ayaa mandate u leh. Haddii wuxuu ay waddanka soo gelayaanna, waxaa mandate u leh arrimaha gudaha. Waddanka gudihiisa qofku markay shaqo la'aani kaga dhacdo na, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa xaq u leh inay ka hadasho. Haddii aan tayda uun ka raaco, marka ugu horeysa dadkani dalka ayay dibadda uga baxayaan. Waxay ku baxayaan waa fiise. Fiise dibad buu inagaga yimaadaa. Cidda xaq u leh inay ogaato fiisahani muxuu ku salaysan yahay, yaa soo diray, sababteebaa loo dalbaday, dadku miyay shaqo waayeen, miyay shaqo haystaan, dee cidiba may weydiin baan qabaa anugu kelmaddaa. Marka ugu horeysa runtii anigoo aan dhaleecaynaynin, waxaan leeyahay waxay ahayd role ay wasaaradda arrimaha dibaddu leedahay. Wasaaradda iyadu wax role oo ay ku leedahay ma jirto. Annagu fiisayaashana isma aragno, mana bixino.
Arrintani waxa ay muujinaysaa xog la'aanta xukuumadda ee aynan ka warhaynin waxa ka socda gudaha dalkeeda iyo jaahwareerka ka jira cidda leh mas'uuliyadda ka hadalka arrintan. Sidoo kale, xukuumadda Somaliland miyaanay ogsoonayn halista ku duugan dhallinyaradan laga gurayo dalka ee la askariyeynayo xilligan, mise uma aragto halis iyo dhibaato weyn? Waxaa kale oo isweydiintu tahay, waayo cidda mashruucan ka fulinaysa gudaha Somaliland ee xilligan daadguraynaysa dhallinyarada? Xukuumadda Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay si waafiya uga hadasho arrintan, islamarkaana ay ka hor tagto cid kasta oo daadguraynaysa dhallinyarada dalka.